Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa baadaakisoo idin soo salaamaysa caawa meel kastaa dunida iyo daafaha caalamka aad ka joogtaan, waqti kastay ku tahay daawade, waan ku salaamaynaa caawa. Waxaa ila socda mid ka mid a dhalinta gobolka, Cabdalle Cismaan Cabdiraxmaan.
Aad baan saaxiib u dhowey, Jamaal Cali Xasan. Waa saaxiib u dhowey barnaamijka, waa ku dhowey, aad baan saaxiib ugu dhowey.
Cabdalle.
Saaxiib.
In badan baan islaa bartan soo fadhiisay, caawa waan ku hayaa. Bal bulshada caawa waxaad ugu tala gashay, weliba codsigayga. Cabdallow, waxaan doonayaa jacburkii ahaa Saalax hore ay soo maray. In badan waad ii tirtirisaanoo meelaha jooga, balse caawa aniga iyo bulshada bartan ku xidhan bal nala wadaag.
Saaxiib Jamaal Calow, ma xumaa. Horta gabaygan Saalax hore maasa weeye. Horta gabayaan odhan yaan abuurka meel kaga dhicin. Maasadan waxay ku timi sideedaba islaan beri meel ka timi aada safra ayaa waxay hadday, ma garanaysaa, wax meesha adigu reerka u yaalay oo weliba iidaankii meesha ay karsanayeen waxay loodhan jiray raashinka.
Raashin bay xadda.
Haa, raashin bay xadda. Dabeedna adigu islaantii baa dabeedna islaantii baa aada u murantay. Islaan aada u muran badan oo qaxar badan bay ahayd. Horta dadkeena Soomaalida waa taqaanaayo. Dee iyagoo, ma garanaysaa, wixii ay haddana hayo, wixii intay qaateen ay ku cadday bay haddana dhacdaa inay haddana marka lagu qabto ay dhaadkaan la yimaadaan.
War waa sidaas.
Waa shuruucda inaan fahansaneyn. Dabeedna adigu islaantii waxbayaan hadal kugu daaline, waxay tidhi islaantii baa adu murantay oo dabeedna masal maasaa gabagabada maasada saan bay noqonaysaa. Islaantii murankeedii adigu wixii baan ka sameeyey, allaasikii baan ka sameeyey meeshaa ka dhacay. Waxaan idhi Saalax hore ay soo maro madaxuu dilin kulahaa dumar baa adiga xadayo dabshaanimiyo hadalaan la doonay adeer dafayna soo dhan horta.
Waa ko.
Waa islaantii oo waxay tidhi islaantii dee kale ee meeshii waxaday mooye tii kale oo iyaduna guriga joogtay ayaa tidhi, hayaay, waa sidan, raashinkeyga bay xaday, cad bay iga xaday.
Waa adiga in makaniga waxaa tafayla soo
Haa, dafayla soo dhan baan idhi markaa. Horta kaasi waa maanso, waa maanso yar oo magarasa entertainment ah oo sameeyey.
Waay. Cabdallow, Qof waliba intuu nooliya waxbaa ugu la yaab badan.
Saas ahayd.
Talow caawo maxaan ku weydiinayaa? Caawo waxaan jeclay inaan ku weydiiyo iyo wixii kugu la yaabka badnaa aad aragtaa muxuu ahaa?
Inaad
Siiba ahaan fanaankii kugu la yaabka badnaa aad aragto.
Haa, horta Jamaal Calow, yaabku waa badan yahay, yaabaya ma yaabteen buuri nin jira. Yaabku waa badnaayo rag hore markay yaabaan oo waxay ahayd dadkeennii hore dad magarasa iska cawaana. Deedna diyaarad bay arkeen soo malaa Etoobiya da inaga horreysay dushooda maraysa. Meesha waan yaabaya maanaa wuxuu yidhi yaabay anugu ye, wuxuu yidhi yaabay anugu ye, wuxuu yidhi anigu yaabaye macdan baa laga heesaya. Deedna wuxuu ka yaabay guuxii, moogta, guuxii buu ka yaabay oo yaabiyadii.
Macnaha waalan misacdan baa laga
Maanaha waa misacdan baa laga heesaya. Wallaahi Jamaalo, waxaa iigu la yaab badnaa anoo soo noqonaya barnaamijka, fanaankii sanadkan iigu la yaabka badnaa wuxuu ahaa nin adigu waxay ahayd gabadha la odhan jiray baashii Fartuun Balbalac.
Alfanaan.
Alfanaan Fartuun Balbalac, yaan meel kaga dhicin. Fanaanadaasa horta iigu la yaab badnaydoo fanka waa adigan arkay imka berigo.
Heesaheeda.
Ha.
Teeda dhegeysid.
Waxaa dhegeystay oo aan dee adigu la yaaba oo kale iigu la yaab badnaa heesta odhanaysa Salmaano ma Malaysian darta adiga u dhoofa. Dabeedna Salmaan waxaan u qaatayba ninkii odayga ahaa ee naga tegay, Cabdiraxmaan Salbo, Cabdiraxmaan Salbatoni, saaxiibkana aad u salaamayo, ninkaasoo dee Malaysia qabtay.
Cabdiraxmaan, aad baan saaxiib kusoo salaamayna. Waaya Cabdallo, ma kelmadii kugu la yaabka badnayd aad iyada maqasho? Talo maxay ahayd?
Wallaahi kelmadii iigu la yaabka badnayd aan maqlay
Kugu qosolka badnayd xaqiiqadana ahayd.
Iigu qosolka badnayd horta wallaahi niyo dee maskaxda waa seer kale oo dee maalinba dee kolley waxbaa kusoo maraya, laakiin wallaahi imka ma xasuusta, laakiin dee kolley waxyaaba badan aan ku qoslay way jireen. Waxaa ka mid ahaa ee adigu waxyaabaha igu la yaabka badnaa ee cashar ku jiray beri foorka iyo meelaha lagu dhigan jiray oo bacuuda ka sheekeynayay ayaa nin baa odhanaya, waxaa lagu odhanaya maxaad ku nacabtay kaneecada? Limaada akrahu kalbacuud baa lagu odhanaya, maxaad kaneecada u nacabtay? Midna waa soo odhanaya liannahu qatala jadati, ayadii bay dishay.
Cabdalle, waxaan usoo noqonayaa isna gabay mise waa maansotalo la yidhaahdo, waxa la yidhaahdo Doob Xoodan.
Sax.
Horena waxaan anigu u dhageystay oo aan maqlay maanso aad samaysay oo la yidhahdo waxbaa igu shooxaya. Bal Doob Xoodan caawa bulshada la wadaag.
Dooba Xoodan saaxib wuxuu ku yimi, dee waynu ogno dee dhaqanka, ma garanaysaa, dee meel buu joogi jiray berigii hore. Dabeedna waqtigii aad ma garanaysaa dee aan kasoo baxay eydhkii dugsigii dhexe ayaa dugsigii dhexe badanka iskuullada qaar privateka iyo hablaha la iskuma dari jirin. Dabeedna hablihii markii aan foonka yimi ee iskuul la isku kaaga dara, dabeedna inan dabeedna adigu hablihii oo naga badnaayo adigu lixdaneeyo dhowr ahaa ayaa waxaa dhacay maalin inan baa dabeedna dadku isku mid ma ahe in yaroo dee laba de maxay dee yar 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 sugna bay damacday anigoo socda inay sii weydaarato laba siliig dhexdood anigoo soconaya damacday inay weydaarataba. Dabeedna waxaan idhi yaabka yaabkiisa inantii oo de waxbay ma garanaysaa meeshaa ka dhacay. Dabeedna waxaan ku wadaagay suugaan, waxaan idhi inay xijaabka ka timee xuubka soo xidhata xubnaheeda qaar muujisay xabadka taagta indhahayga waan kugu xado xaadir baa tahay xodxodashada rag baa loo ogaan jiray xeerna ulahaaye xabibda yare waxba isku kay xoqin xaggaa iga bay doob xuna xoodan baan ahay. Haddii arrintu dee ay ka baxda faraha dee doob xoodan baan.
Xuubka soo xidhatay buu yidhi Cabdalle. Macnii talo halkaa waxaan ka arkayaa masalaseed niyo.
Ya ha.
Cabdalle, mar labaad iyo mar saddexaad baa saaxiib waan ku mahad celinaya.
Sax sax jawaab.
Daawadayaal, halkaasaan ku hakinana caawa barnaamijka. Waxaa igala qayb gelaya Cabdalle Cismaan Cabdiraxmaan, anigoo Jamaal Cali Xasana, muuqaal duubista waa Cabdirasaaq Aadan Cabdulaahi Baradho. Tan iyo kulan dambe waxaanu idin leenahay waxba ha isku kay xoqin, dab xoodan baan.
Xoodan baan ahay.
Cabdiraxmaan Salaatona weynu salaamayna.
Way salaamayna, waxaan leenahay dee inantaa dee kuu soo socota bal niyow dee saad isaga jidayn lahayd adeeg ku jirtaa saaxib.